Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa caasimadda Hargeysa kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo asteeyey 20-ka bisha Februari. Wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa martiqaad casho sharafa u fidiyey hoggaanka sare ee dalladda kulmisa dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ku hambaliyeeyey maalinta uu asteeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee 20-ka bisha Februari. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin ah oo ka timid dalkiisa ku wareejiyey xukuumadda Somaliland iyo guddida gurmadka abaaraha Somaliland. Daawadayaal, kuwaasina waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ay idinkula socon doontaan warkayagan. Maalinta loo asteeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee 20-ka bisha Februari ayaa munaasabado loogu dabaaldegaya waxaa lagu qabtay gobollada iyo deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda waxaa nooga qayb galay waryahayaga Xasan Maxamed Muuse, warkana uu nooga diyaariyey.
Munaasibadan oo lagu xusayey laguna xasuusanayay xuska 35 gurada ka soo wareegtay maalintii dhallinyaradii UFA ay ka dhiidhiyeen kana godoodeen culayskii iyo cadaadiskii kala taliyihii Maxamed Siyaad Barre uu ku hayay ummadda Somaliland. Maalintan oo ah 20-ka bisha February ayaa maalintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto uu soo saaray waxa uu ugu suntay milgaheeda iyo maamuuskeeda inay yeeshaan, islamarkaasina madaxweynaha qaranku u hibeeyey dhallinyarada qaranka inay maalinta 20-ka February ay noqoto maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo lagu xusayey sanad guurada kasoo wareegtay 1982-kii 20-kii February ayaa xuskaasi waxaa ka qayb qaatay ciidamada baamboyda, ardayda iskuullada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Waxaana ay gaardis ku mareen wadada halbowlaha, iyagoo gaardiskaasi ku tegay taalada loo dhisay ardaygii ugu horreeyey ee ku shiiday dhagax tuurkii maalintaasi 20-kii February 1982-kii. Qaar ka mida mas-uuliyiinta qaranka, xubno ku hadlayey ardaydii dhagax tuurka samaysay 1982-kii iyo hogaanka dalada SONYO oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka waay warameen taariikhda 20-ka February 1982-kii iyo waxyaabihii ay ardaydaasi ay hawshaasi u sameeyeen, islamarkaasina ay ka dhiidhiyeen, iyagoo u duceeyey intii dhimataxanay. Dhallinyarada wakhtigan ay kula dardaarmeen inay ilaashadaan xasiloonida iyo xorriyadda ay haystaan, kana dheeraadaan wax kasta oo dhaawacaya milgaha iyo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kabacdi munaasabad bilan oo boqoran ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Guleeda magaalada Hargeysa, madashaasi oo loogu talagalay in lagu weyneeyo maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, xubno ka mida ardaydii UFO ee maalintaasi dhagax tuurka sameeyey iyo sidoo kale ardayda dugsiyada caasimadda Hargeysa, haween iyo dadweyne tiro badan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Gudoomiyaha dalada Sonyo, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mayorka caasimadda Hargeysa, xubno ku kala hadlaya hay-adda Mercy Corps iyo shirkadda Sagaljet iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa oo dhammaantood munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay maalintan u leedahay ummadda Somaliland.
Maanta waxaa sharaf inoo ah oo tusaale inoo ah oo wax wada qabsi inoo ah oo wadajir Somaliland u ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta u asteeyey maalinta qaranka, maalinta dhallinyarada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin qaran, bari ilaa galbeed waa maalin qaran.
Axmed Maxamed Madara iyo Kaltun Xaaji Daahir oo ka mid ah ardaydii UFO ee dhagaxtuurka sameeyey ayaa sharaxay maalintaasi iyo sida ay ugu dhiiradeen inay u babacdhigaan dowladdii wakhtigaasi, islamarkaasina ay u caddeeyaan mowqifkooda iyo rabitaankooda.
Jamhuuriyaddii Somaliland ee ku biirtay Soomaaliya markii ay ka dhiidhiyeen dadkooda, waxa ay isku dayeen inay fahamsiiyaan inay dhibaatadan ka kacaan. Waxaanay ka bilaabeen meelaha ay, haddii Alla kuu roon yahay, dadku dareenka weyn u leeyihiin oo ah waxbarashada iyo caafimaadka, oo wakhtigaa iyada ah kobtani la baabiiyey ama sawlihiinba la baabiiyey. Waxaannu ka bilownay halgankayaga si aanu dadkayga u dareensiino dhibaatada lagu hayo inaannu cusbitaalka oo markaa heerka uu marayay, been kama sheegaya, ay ahayd magaalada aan leydh lahayn. Markaynu ka nimaadno qaybaha loo shidi jiray leydhka inta yara cusbitaalku ka mid ahaa oo uu ka damay leydhkii, in la yidhi gabadh laga umurinayey oo qolkii umusha la geliyey, in la yidhi baabuurkii siday daaqadaysa soo taaga u soo shid leydhka aanu ka umurinay. Yacni heerka la gaadhsiiyey waxqabad iyo tacaddi heerka uu ka marayay markaa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ka dhiidhinay taasuu ahaa.
Maalin madow bay ahayd 1982-kii, salaad hore dhallinyaradii UFO oo maxkamadda keenayo inaanu ku waabariisanay. Dhallinyaradii UFO halkan maanta waxay nagala joogaan Cabdiraxmaan Cismaan Maygaag, Baashe Cabdiyaraan arkayay, Axmed Maxamed Madar, Aadan Awarsamo Siciid. Intaan ilaahayna ha iga raalli ahaato, way nala wada joogaan. Maalintaasi maalin madow bay ahayd. Iskuulladii ku kallahnay ayaa askartii nooga horraysay, maxkamaddii baa la isariyaday, gadood baa dhacay. Gadoodkii dhacay wuxuu keenay dhimasho.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay isdultaageen maalintan iyo waxa ay ugu suntan tahay qaranka Somaliland. Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga taladaha iyo Kulmiye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada waxay ku dhiirigeliyeen inay meel uga soo wada jeestaan cadowgooda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa maalintaa la wada sheegay qiimaheega, loona aqoonsaday, madaxweynuhu ku soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto maalintii dhallinyarada Somaliland. Sababta wax kastoo la qiimeynayo waxaa loo sameeyaa maalin la xuso si la isku xasuusiyo qiimahay maalintaasi leedahay. Dhallinyartu ilaa maalintii adduunka la abuuray mar walba waxaa laga hormoodka isbedelada sameeya ee wax kasta oo xun bedela. Marka sidaa darteed, cidaal iyo ciddii isbeddelkaa samaysay ama ku dhimatay ama ku dhibaatootay, waxaan leenahay halkoodii waa kuwa maanta la arsanayo. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Waxaan leenahay dhallinyarada, idinka waxaa idiin yaalahay maanta in nin walba naftiisa ka bilaabo mustaqbalkiisa inuu soxo oo wixii dhibaato ku ah naftiisa iska ilaaliyo, hadday tahay balwadaha ina aafeeye dhalinta aad ragaadiyey iyo hadday tahay qabyaalad ood idinku bal dalkii idinkaa maanta u hari doona, inaad ka fikirtaan nin walbaba wixii wanaagay ku daraysa waddanka, inaad shakhsigaa uga fikirto, gurub ahaan uga fikirtaan oo aad isbeddelkii iyo muddada soo socday hadduu gaabinaya hadduu dheereynayaba.
Maanta cidda inay dardargelisa la rabaayo waxa weeye intiina wax u baratay dhalinyaro maanta ee jaamacad ka soo baxday.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubno kala duwan oo markaasi ka qayb qaatay munaasibadan abaabulkeeda iyo sidoo kale qabsoomideedaba.
Wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa munaasabad casho sharafa waxa uu ku maamuusay hoggaanka sare ee dalladda kulmisa dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Casho sharafeedan wasiirka wasaaradda howlaha guud ku maamusay golaha sare ee dalladda ay ku midoobeen ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa ahayd mid wasiirka howlaha guud iyo hogaanka cusub ee SONYO ay ku kala qaadanayeen isxoguraysi iyo talooyin. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi SONYO iyo wasiirka howlaha guud dhex maray guddoomiyihii hore ee dalladda SONYO, xubno ka mid ahaa golihii hore ee SONYO, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo halkaasi ka hadlaya, wasiirka howlaha guud uga mahad celiyey kulankaasi uu la yeeshay golaha sare ee dalladda SONYO oo ahaa golihii sideedaad ee hogaanka SONYO qabta, isagoo geesta kalena ee ka hadlay guddoomiyaha SONYO waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan muddo xileedkooda.
Wasiir, sharaf iyo farxad bay noo tahay inaad maanta nacasuunto oo aad karaamayso dhalinyaradii Somaliland, golihii sideedaad iyo xubnaha nagala jooga golihii toddobaad. Run ahaantii tani waxayna tusaysaa inaanu leenahay saaxiibo dhow, garab nagala howlgala waxyaabaha aanu hiigsanayno. Wasiir, waxaa noo yaala golaha yagan sideedaad mas-uuliyad collective aanu wadaagno. Waxaanu doonaynaa insha Allahu in ugu horeyn lixda gobol ee Somaliland inay SONYO ku yeelato xarumo ama lamida ama ku dhudhow xarunta ay Hargeysa ku leedahay.
Sharmaake Maxamed Geele, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay dhankooda ku dheeraadeen xigmadda iyo macnaha ay dhallinyarada Somaliland u samaynayso maalinta qaran ee madaxweynaha Somaliland digreetada madaxweyne ugu asteeyey maalinta dhallinyarada Somaliland. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo halkaasi ka hadlay ayaa hogaanka SONYO u ballan qaaday in wasaaradda howlaha guud taageero ka sii doonto waxyaabaha ay u baahdaan ee ay wasaaradda howlaha guud qaban karto, isagoo geesta kalena wasiirka howlaha guud hogaanka SONYO u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan, awooddana saaraan sidii ay dhallinyarada uga wacyigelin lahaayeen isticmaalka balwadaha.
Rajo fiican oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baynu leenahay. Weliba dee activity badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan oo aa muujiseen, oo isaga laftigiisu intii aad jirteen aa muujiseenna, kolleyba dee in laydinka mahad celiyo oo dee laydiin ogaado waxaana laydinkala qabtaana aad iyo aad bay waajib u tahay. Annagu wasaarad ahaan wixii kolleyba dee howlahii madaxweynuhu noo xil saaray ahayd in dhul laydinla raadiyo gobollada iyo wixii kale laydinla qaban karaba diyaar baanu idinla nahay. Maxaa problemka ugu weyne ku haystaa yahay markaad dhalinyaro ka hadlayso? Had iyo jeer dadku waxay isku mashquuliyaan xoogga saaraan shaqo la'aanta. Shaqo la'aantu waa wax jira, laakiin shaqo la'aanta lafteeda maxaa sababaya? Waxa anigu aan is leeyahay waxa ugu badan eena haya ee mushkiladeenna waa balwad.
Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, waxaa kaloo uu ka hadlay horumarka iyo maalgashiga caalamiga ah ee uu waddanka ka socda.
Haddaynaan 25 sano ictiraaf helin, maxaa waa inaynu isweydiinaa de maxaynu u baahannahay, sidaynu dunida ula xidhiidhnaa? Shirkado shidaal baa la keenay. Shirkadaha shidaalku dowladay dabada ku hayaan, dowladda kambaniyadeeda waaweynay yimaadaan, khasab inay xidhiidh diblomaasiyad inala yeelanayso weeye. DP World Dubai, iminka jaraa'idka ka soo baxa Imaaraadka subax kasta waynu ku qorannaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay dee xidhiidhka inala yeeshay.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku bogaadiyey maalinta uu asteeyey dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee 20-ka bisha Februari. Waryahayga Axmed Xuseen Warsame ayaa warkan diyaariyey.
Munaasabadda arrintan lagu maamuusayay oo ka dhacday magaalada Hargeysa habeenkii xalay ayaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, maaraya xigeenka telefishinka qaranka, agaasimayaal guud, maarayayaal iyo madax kale oo ka tirsan dowladda, waxaana ay ka warameen in maalinta dhallinyaradu ay ahmiyad weyn qarankan u leedahay, islamarkaasina astaynta uu madaxweynuhu arrintaasi u asteeyey ay tahay tallaabo wax koola.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu xaqiijiyey hiigsiga iyo himilada dhallinyarada Somaliland. Madaxweynuhu isagoo ka jawaabaya in baahi weyn ay u qabaan dhallinyaradu maalintan, isla markaana tixgelinaya dalabkoodii, isagoo madaxweynuhu ka duulaya doorka weyn ay daayartu ku leedahay qarankan, isla markaana hamiga ku haya inay dhallinyaradu ay tahay hantida keliya ee qarankani leeyahay, wuxuu madaxweynuhu siiyey ahmiyadoodii, isla markaana wuxuu ugu aqoonsaday 20-ka bisha labaad inay noqoto maalinta gaarkaa ee dhallinyarada reer Somaliland ay leedahay.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusi doonaa arrimaha horumarka iyo sharciga ee uu u bedelay dhallinyarada aawadeed dabarka laga furay inay dhallinyaradu ka mid noqoto golayaasha qaranka, mashaariicda horumarineed ee shaqa abuurku ka imanayo ee intii uu xilka hayey uu uga tegey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo dareemaynaa qiimaha iyo karaamada iyo farxadda ay leedahay digreetadii madaxweynuhu uu ku iclaamiyey ama uu ku sharciyey ee uu ku xalaaleeyey maalinta dhallinyarada Somaliland, oo maalin qaran ugu aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, digreeto madaxweynena ku ansixiyo ku soo saaray inay 20-ka February oo horeba maalin dhallinyaro ku suntanayd oo maalin taariikhi ahayd, in haddana madaxweynuhu u aqoonsaday uu qaranku isku taageer isku raacsan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo soo dhoweynayaa si kashiya laaba go'aanka geesinimada leh uu madaxweynaha qaranku qaatay, innagana de waa inoo farxad.
Sannadood ka hor magaaladan Hargeysa dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahayd iyo ciidamadii Siyaad Barre ay sirdeen. Waxaan joognay maalintaa magaalada, baybayadu waxay neeriyadeen halkaa waddada jeelka hormarta, annagoo xaggaa ka soo yaacnoo xisbiga ka soo dhaadhacnay, halkaasay neeryadeen. Runtii koofiyad cas baa neeryanaysa iyo beebeeyo aan waagaa dadkuba ayna aqoon oon weligood magaalo soo dhex gelin. Maalin taariikhi ahayd, maalin dhallinyaradii Somaliland ee u hiilinaysay shicibkoodii iyo dadkoodii ay ka kaceen ayay ahayd. Maalin madaxweynahan maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo laftiisu uu dhallinyarada ku tirsanaabay ahayd. Maalin rag badan oo dhallinyaro oo maanta joogay oo maanta aan joogin ay halgan adag ka qaateen bay ahayd.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa gaadhi deeqa ku maamuusay ururka dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO.
Gaadhigan uu guddoonsiiyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko dalada heer qaran ee SONYO ayaa gaadhigaasi waxaa ka guddoomiyey guddoomiyaha dalada dhallinyarada Somaliland. Ugu horreyn maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ka warbixiyey gaadhigan ugu deeqay dalada heer qaran ee SONYO.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta oo maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey maalinta dhallinyarta ee qaranka, annagoo taa ka duulaynaa, waxaan halkan ku wareejinaa xafiiska SONYO gaadhi yar oo lagu qaban doono howlaha xafiiska ee dhallinyarta, gaadhigaasoo ku wareejin doono guddoomiyaha SONYO.
Geestiisana Cabdicasiis Siciid Saalax, guddoomiyaha dalada heer qaran ee SONYO, ayaa uga mahadnaqay maayirka caasimadda Hargeysa gaadhiga uu guddoonsiiyey, waxaanuu sheegay inuu gaadhigani uu waxyaabo badan uu qaban doono amase uu fududayn doono.
Waa maalin weyn. Waxaan maanta halkan ka guddoomaynaa maayirka caasimadda hadiyaddaa wanaagsan ee xuska maalintan. Maalin wanaagsan buu ku soo beegay. Maaha deeqdani deeqdii ugu horraysay. Maayirku waa gacanta koowaad ee SONYO iyo dhallinyarada la shaqaysa. Waannu u mahadnaqaynaa, intaa iyo inka badanna waannu ka filaynaa. Xarumihii dhallinyarada waannu ka filaynaa, waannu dhiiri gelinaynaa haddaannu dhallinyarada nahay, waannu u mahadnaqaynaa aad iyo aad, 100%, aadna waanu soo dhaweynayna.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin ah oo dalkiisu ugu talagalay bulshada reer Somaliland ee abaartu saamaysay waxa uu ku wareejiyey Xukuumadda Somaliland iyo xubno ka socda guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland.
Deeqdani uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaasina ka kooban bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, waxay wareejinteedu ka dhacday magaalada Berbera. Waxaana deeqdani wareejinayey safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland, waxaana ka guddoomay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixilla Boqore. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xuseen Cumar Kawaaleeye. Waxaanu sheegay in deeqdani ay muujinayso walaaltinimada qotada dheer ee ka dhexaysa labada wadan ee jaarka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan u nimid xaggan inaan ku wareejinno deeqdii uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo gudbiyey Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ku abaaroobay ee walaalooyii. Waxaan xaggan yaali waa baastadii, waa bariiskii iyo sokortii. Waxaan ku wareejinayaa dowladdii Somaliland intii hadhay. Saaka madaxweynihii baan ku wareejinay, iminkana wasiirkii, wasiira dowlihii arrimaha dibadda ee Somaliland oo loo soo xil saaray iyo guddidii abaaraha ayaan ku wareejinayaa. Iga guddooma, walaalayaal.
Wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Mixilla Boqore oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda Jabuuti iyo madaxweynahooga. Waxaanu sheegay inay deeqdani ay ka kooban tahay agab kala duwan oo ay u baahnaayeen dadkay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina deeqdani ay wax weyn ka tari doonto dadkay abaaruhu ku dhufteen.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waxaanihu qabtay waa wax weyn, waa iyada xukuumaddiisa, waa waxaan la iloobi karayn. Wuxuu noo muujinaysaa intuu noo jiro, haddaan Somaliland nahay, intuu noo jiro waa walaalkayo, waa madaxweynaha iyagoo kale. Wax weyn buu noo muujay. Mudan ambassador, waan kaa guddoonnay haddaan nahay xukuumaddan oo ka wakiila xukuumaddii Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland waxa uu sheegay in aada ugu mahadnaqayo dowladda Jabuuti, isla markaasina deeqdani ay soo gaadhay wakhti dadkaasi aada ugu baahnaayeen.
Mar saddexaad madaxweynaha iyo ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee deeqdana soo gaarsiiyeen ee wakhtigii munaasibka ahayd kusoo hagaagtay. Annaguna haddaan guddigii taakulada abaaraha nahay, waanu ka guddoonnay dowladda iyada iyo dowladda Jabuutiba deeqdaasi. Insha Allah waana gaarsiin doonaa halkii lagu talagalay, insha Allah. Waan mahadsantiin.
Intaasi kadib waxay wafdigu soo kormeereen islamarkaasina soo indheydheeyeen bakhaarada waaweyn ee magaalada Berbera ee raashinkani ku xaraysan yahay, islamarkaasina waxay sheegeen in si deg dega loo gaadhsiin doono dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdani ayaa noqonaysa deeqaha kala duwan ee ay soo dirtay dowladda waddanka Jabuuti. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan howleed lagaga hadlayo xakamaynta cudurka qaaxada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Maxamuud Aadan Jaamac, ayaa maanta ka furay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa shir lagaga hadlayo ciribtirka cudurka qaaxada. Kulankan oo ay qeyb ka ahaayeen howlwadeenada waaxda la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, khubaro iyo dhakhaatiir caan ka ah Somaliland, mas-uuliyiin iyo hay-adaha ka taageera wasaaradda caafimaadka la dagaalanka cudurka qaaxada, ayaa lagu lafaguri doonaa sidii sanadaha soo socda loogu guuleysan lahaa tallaabooyin si baaxad leh wax uga qabta cudurka qaaxada, iyadoo la raacayo qorshe iyo hanaan toosan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xasan oo ka mid a saraakiisha waaxda la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale madaxa la dagaalanka waaxdaasi qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, oo kulankan ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaalaha u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay iyo waxyaalaha uu yoolkoodu yahay, isagoo hoosta ka xariiqay in dalka Somaliland laga hirgeliyo xarumo iyo adeegyo lagu xakameynayo cudurka qaaxada. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Fayse Xaaji Axmed Ibraahim, ayaa iyaduna si qoto dheer u iftiimisay in wasaaradda caafimaadku xoog saartay sidii looga guuleysan lahaa cudurka qaaxada. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Maxamuud Aadan Jaamac, oo kulankan si rasmiya u furay ayaa hadallo uu goobtan ka jeediyey waxa uu kaga waramay inay wasaaradda caafimaadka ka go-an tahay in la xakameeyo lana dabar jaro cudurka TB-da. Wasiiru dowluhu waxa uu ka waramay siyaasadda wasaaradda ee xakameynta cudurka TB-da iyo dawada suuqa lagu iibiyo iyo qodobo kale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In yar taabto markaan indha indheeyey waxyaabaha inoo qabsoomay muddadan iminka soo gabagabowday, iminka Shantii sannadood ee dambe iyaynu qorshaheedii wadnaa. Waxa weeyaan innaga oo policy iyo qorshe ka dhiganay MDR. Dad kalea dhegaysanaya markaa MDR ta waxa weeyaan qaaxada dawadu ay kari weydo ama dhowr dawo kala jaadi ay kari waayaan. Marka taa guul baynu ka gaadhnay. Waxa aan ogaaday oo xogta aan hayaa in 77% ay tahay success ratekeena ama intaynu ku guulaysano intaynu daweyno dadka qaba MDR ama qaaxada dawadu kari weyday. Waa guul weyn. 77% kaasi, 77%, aad bay waxay uga sarreysaa inta caadiga ah iyo targetka la higsanaya ee WHO iyo ururada kale ee caalamigii ay higsanayaan. National director inoo maamula iyaynu keenay meeshii, laakiin waxaa inoo yaalla challenges ama caqabado aynu u baahannahay inaynu ka gudubno, taasoo ay ka mid yihiin innaga oo aan si wanaagsan policy xagga dawooyinka iyo sidaynu dawooyinka u ilaalinaynay ee uga ilaalinaynay gacmo khalada inay galaan, waayo waa waxyaabaha sababa in dawadani waxba kari weydo hadhowto. Dawooyinka in laga mamnuuco farmasiyada. Annagu haddaanu dowladdii nahay iyo wasaaraddii caafimaadka qorshahaasaanu ku jiraa, insha Allah bismillaahi kariim, waananu ku guulaysan doonaa.
Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Hadhimo sharafeedka wasiir dowlaha nabadeynta iyo gobollada beriga Somaliland uu ku maamuusay dhallinyaradii aqoon-yahanka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Xaysimo, taasoo loogu talagalay isdhexgalka iyo wadashaqaynta da'yartii aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada gobolladaas. Madashana waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari ee Somaliland, ayaa ka xog warramay ujeeddada uu martiqaadkan u fidiyey.
Horta muhiimadaha aynu ka helnay kulankii hore, kan maanta ah, ka ka dambeeya, kuwa ka dambeeya, mas-uuliyiinta idiin soo diray, intuba waynahay meel dhow baynu maraynaa. In badan baynu ka soo dhaqaa mar haddii maanta baahidiina isla garanayn, cidda ay ku jirtana isla garanayn. Waa deegaan waddanka Somaliland oo marka la yimaado arrimaha u fiirsan in baan la isla dultaaga aynu isku farin. Waxaa ka mid ah horta isku duubnida iyo isbarashada. Midka fariinta aan gudbinaya horta isku duubnidii iyo meeshaa taagan guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaana deegaanada rag ka soo jeeda. Aada horta si gaara waxaan ugu mahadceliyay xoolaha golaha wasiirada oo abaabulkiina iyo barashadiina iyo xiriirkiina intaba lahaa. Dalka gumud bay nooga baahanta, ama sida jalka jeediya ku gudbiyay miidiya, ama ha ahaato madaxweynaha kale Somaliland ama diyaasbarada ha u dhalatay baa codkiinu ka siyaasiga uu ka culus marka uu soo baxo, laakiin isagoo isku duuban dhinaca doontaa buu gudbiya. Waxa xunna waad ku sugi kartaa, waxa xunna waad ku qaban kartaa. Qodobada kaleeta, qodob ka dambeeya waa nabadgelye. Iyada inaad isku duubni ku wajahdaan idinkoo degaan nabadgelyada goob islaamka gobol ka taagan. Qodobka saddexaad waa isku xidhnaanka deegaanada iyo waddanka Somaliland intiisa kale. Mujtamac bulshada waxaa isku xidhi kara, integrationka ugu badan samayn karaa waa iyaga. Shirar baynu muddo ka wada isdaba jooga gobollada. Shirarkaa waxaa looga gol lahaa waxay isku xidhka ummadda gudaheeda iyo dadka intiisa kale. Haddii aan la hagaajin fekerka siyaasiga iyo kala duwanaanshaha aragtida, horumarka iyo nabadgelyada midna imaan maayo. Kuwaynu Awrboogays ku qabanay baa ka mid ahaa, kuwii aynu Aracdiya ku qabanay baa ka mid ahaa, kuwaynu Wubiya Kalbay ku qabanay baa ka mid ahaa, kuwii kasii horreeyey dhowr sano ka hore Xarnaadkii Coodida lagu qabanayaa ka mid ahaa. Ujeeddada waxaa isu daba socda waxay dadka inay nabadgelyaha, nabadgelya la'aanta iyo waxbarashada iyo colaadda cidda ay saamaynta ugu badan ku yeelanaysaa waa ragga qaadan fadhiya.
Iyo kuwo kaloo maqan.
Qaar ka mida dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobollada bariga Somaliland ayaa wasiir dowlaha uga mahadnaqay tallaabadan ugubka ah ee uu iskugu keenay waxgaradka dhallinyaradii aqoon-yahanka gobollada ka soo jeeda, iyagoo ku bogaadiyey. Xogayaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka ayaa madasha hadalla ka jeediyey. Abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland Saleebaan Geesood, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Aadan Boocame iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa dhallinyaradan la dardaarmay.
Dhallinyaroy, waxaad tihiin labeentii iyo dadkii waxbartay oo gobollada ka soo jeeday bariga Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Xaysimo. Waxaan idinku boorinayaa inaad nabadda ka shaqaysaan. Dadkii iyo xoolihii way liiteen, idinkuna waxaad tihiin dadkii waxbartay. Dhammaantiin teknolojiyada casriga waa taqaaneen, uga faa'iidaysta inaad diyaasbarada aad ku dhiirigelisaan inay dadkooda soo caawiyaan, kuwa hay'adaha xiriirka leedahay is yaqaanin saas oo kale.
Idinka codsanaya, dhalinyaro, nabadda inaad nagala shaqaysaan oo xoog saarno dhammaanteen nabadda, sidaynu gobolkeennii nabadda ugu soo jiidi lahayd. Dalkeennii bariga Somaliland abaaraa ka jira, abaaro xoog badan baa ka jira. Mas-uul ahaan iyo dhalinyaradaba waxaan idinka codsanaynaa inaan abaaraha sidii aynu uga shaqayn lahayn oo aynu wax uga qaban lahayn, dadkaynu u gurman lahayn, aynu u wada diyaargarowno. Dhallinyaradina aqoonyahanka, tacliintu ma dhammaato, waxbarashadu ma dhammaato. Hays oranina halkaasi ku xidhantee, korsii qaada waxbarashada. Waa fursad inoo bilaamatay maanta keliya, insha Allah noqon mayse, isdaba joog bay inoo noqonaysaa.
Nabadgelyadu waa muhiim. Arrintaas Caanood aad baan anigu qurbajoog baan ahayo, aad baan runtii ay taabatay. Aniga dowladdii halkaa idinku nimi markii aan nimi oo la magacaabayba, aad anigii dowladda soconnaa oo aan dhammaan watan xaggaa nimi. Dee wax iska nimi, inkastoo wixii aanay weli soo afjarmin. Waxaan jeclaan lahaa, dhalinyaroy, waxaa dhimanaya, dhibaatadu aad u gaadhaysaa hadday ugu yaraato aad noolaataan. Haddii magaalada hadda Laascaanood especially ay wax ka dhacdhacaan, waxbarashadiina aad bay u saameynaysaa, noloshiina iyo shaqadiina iyo xasiloontiina aad bay u saameynaysaa.
Xubno ka mida dhallinyaradii UFO ee xadhigooda uu ka dhashay dhagax tuurkii 20-kii Februari ee 1982-kii ayaa booqday maktabadda qaranka ee caasimadda Hargeysa ku taalla.
Xubno ka mida dhallinyaradii ururka UFO ee sababay dhagax tuurkii lagaga hor yimid 1982-kii kelidii taliyihii Siyaad Barre waxa ay maanta booqdeen xarunta laybareeriga guud ee qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xarunta laybareeriga qaranka Somaliland, mudane Axmed Daahir Axmed.
Waxaan runtii farxad weyn bay noo tahay in aanu goobtan oo ah goobaha insha Allah aqoonta lagu kobcin doono, taariikhdeenna iyo sugaanteenna iyo dhaqankeennana lagu kaydin doono, ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyaguna maanta farxad weyn noo ahayd in jaaliyadda cariga Kanada, gobolka Edmonton, 20 kartoonoo bugaaga iyo lacag 3000 ay iyaguna na soo gaadhsiiyeen, oon jeclayna halkan hay'adda uga mahadnaqo, Hayaan Maxamuud Qori iyo Siciid iyo Ifraax iyo runtii aad noola shaqeeyey. Maanta waa maalin taariikhi ah.
Waxaana dhinacoodiiguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyaradaasi ururkii UFO, islamarkaasina waxay halkaasi kaga dhawaaqeen deeqo lacageed oo ay ka qayb qaadanayaan dhismaha xarunta laybareeriga guud ee qaranka Somaliland.
Librarygii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada isku xilqaantay ama dadka isku xilqaamay inay arrintan iyada ah, haddii Alla ku ron yahay, hirgeliyaan. Waxaana weeye wax ummad doonaysa horumar, haddii ummad horumar doonaysa, waxa weeye waa waxa ay ku hirato ama ay hiigsato. Waxaan leeyahay anigu shakhsi ahaan anaaba iska bilaabaya tabarucay, waxaan ugu tabarucaya goobtan iyada ah intii awooddayda ah oo ah bil mushaaharadeed.
War ha laga qayb qaato, ha la galo dhismaha.
Dhallinyaroy, waa inaad ogaataan librarygii waa mustaqbalka dalkan, waa wadnihii dalka. Aad baanu horta ugu mahadnaqaynaa maanta inay ka soo qayb galeen dhallinyaraday u istaagay ee dhagaxa tuuray ee UFO ee la xidhxidhay ee halgankii loo soo galay qarankan. Waxaanan hambalyaynayaa Axmed Daahir oo meel kaste ilaa Sweden noogu yimid halgankaa librarygana dee tuu maray waynu ognahay. Ilaahay ha ka ajar siiyo isaga iyo tiimka la shaqeeya.
National Library-ga maanta waa ninka gacanta ku haya, waa ninka hawsha baaxadda intaa leeg waxa weeye u babac dhigay, habeen iyo maalin waxa weeye hawshaa gacanta ku haya. Waxaan kaloon aad uga mahadnaqayaa inay maanta Axmed Daahir iyo National Library-gii ay garab istaageen odayaasheennii dhallinyaradii shalay toole ee waxa weeye ina garab taagnaa. Ilaahay idinka jasaay siiyo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, aynu garab istaagno qof kasta oo la mida ama waddadii haya UFO.
Dhismahan xaruntan librariga guud ee qaranka ayaa wuxuu waqti xadirkani marayaa meel aada u fiican.
Kulan lagaga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee xisbulxaakimka Kulmiye, islamarkaana lagu soo dhoweynayey taageerayaal xooggan oo xisbigaa ku soo biiray, ayaa lagu qabtay dalka Denmark, siday noogu soo warramayaan wariyaasheeda halkaa noogu sugan.
Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen laamaha xusbi qarameedka Kulmiye waqooyiga qaaradda Yurub ayaa ka dhacay magaalada Copenhagen ee cariga wadanka Denmark. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd dardargelinta xisbi qarameedka Kulmiye wadanka Denmark, sidoo kale taageerada loo hayo heshiiskii dhowaan dhex maray dalalka Imaaraadka Carabta iyo wadanka Somaliland, iyo waxqabadka uu muujiyey wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadanka Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa halkaa ugu horeyn waxaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah kasoo jeediyey qabanqaabiyaashii xusbi qarameedka Kulmiye wadanka Denmark, iyadoo oo dhinaca kalena kulankaas ay ka hadleen xubno culculus oo kusoo biiray xusbi qarameedka Kulmiye oo ka socday iyaguna xusbi qarameedka UCID, islamarkaana haatan si rasmiya ugu soo biiray xusbiga Kulmiye. Kulankan ayaa halkaa waxaa ka hadlay wufuudi kasoo qeyb gashay oo ugu horeeyo gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye wadanka Denmark, iyadoo halkaa ay isaga kala dambeeyeen madaxdii halkaa isugu timi iyo kasoo qeybgalayaashii oo khudbada aada u qiimo badan halkaa kasoo jeediyay. Waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Ah inaan maanta kusoo dhaweyno hablaha aadka noogu qaaliga ah ee xisbiyahanada ah ee nagu soo biiray. Saddexda hablood waxay ka tirsanaayeen xisbiga UCID, gaar ahaan waaba saddexdii u kala sarreeyey xisbiga UCID garabkiisa haweenka, guddoomisadii, xoghayihii iyo madaxii maaliyadda, saddexdii oo wada jir ah.
Aad baan idiin salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee caawa isugu timi xafladan. Gaar ahaan waxaan aada u salaamaya oon aada ugu mahad celinayaa martida qaaliga ah ee waddada dheer noo soo martay si ay noogala qayb galaan xafladda aynu caawa aynu joogno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Manihin qolo ku cusub hadda xisbiga Kulmiye, horena dadkii usoo qabanqaabiyaanu ahayn oo markaa may jirin xusbiyadan iyo waxan iyo xamaasadani. Waxaanu ahayn dadkii markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo uu qabsanayay dadkii qabanqaabinayay. Markii xusbiyada la bilaabayna waxaan ka mid ahayn dadkii ku biiray xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, sida wada ogsoon tihiin. Afkan shalay ku ammaanayay ku caayi maayo maanta.
Cod aqlabiyadee ku mariyey in ay aqbaleen bayskii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku heshiiyeen. Aad iyo aad baan leeyahay, guul iyo gobonnima dalka u horseedeen.
Rag waxaa laga yaabaa way kolley tole horta siyaasigu waa inuu indheergarad noqdo. Siyaasiga dhabta ah ee sheegayna waa siyaasi arka waxa soo socda dhici doona. 2012-kii dowladeennan maanta jirtaa waxay Axmed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha Kenya waxay ku dhiiratay inay wadahadal kula gasho Ingiriiska dowladda Soomaaliya. Qodobka labaad ee lixdii qodob ee lagu heshiiyey wuxuu ka mid ahaa in ay dowladuhu u kala seexeen, inay Somaliland iyo Soomaaliya u kala lahaato, maxaan ku dhahdaa, u kala geli karto heshiisyo gaar ah. Way sii arkayeen, way ku sii tala galeen. Indheergaradnimada siyaasadda maanta uu ku socdo madaxweyneheennu ayaa waxay sii tustay inay iman doonto beritoole inuu heshiis la galo.
Dalmar iyo wariye Guuleed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Copenhagen, cariga Denmark.
Geesta kalena, jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waqooyiga qaaradda Yurub Ayaa soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda Somaliland ee lagu maalgelinayo saldhigga militari ee laga suurtogelinayo magaalo xeebeedda Berbera.
Guddida xusbiga Kulmiye dalka Norway ee heer gobol ee gobolada Telemark iyo Vestfold iyo Vest Agder ayaa taageeray saldhigga military ee dalka Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera, iyagoo u hambaliyeeyey golayaasha sharci dejinta, guurtida iyo baarlamanka. Xukuumadda Somalilandna ku hambaliyeeyey siday dalka ugu raadinayso horumar iyo maalgashi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golaha gurtida iyo golaha baarlamaanka sida geesinimada leh ay u ansixiyeen qaraarkii ku saabsanaa soo dhoweynta ama saldhigga dowladda Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, taasoo macno weyn iyo faa'iido weyn dalkeena, waddankeena uga jirta, oo mowqif ballaaran oo fiican oo wanaagsan looga baahan yahay waddanka, insha Allah tacaala, iyo muwaadiniinto dhan ay ka wada qayb qaataan. Midda kale, Ilaahayna waxaan ka barinaa, insha Allah tacaala, inuu Ilaahay abaaraha waddanka ka qaado oo ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qaadire inuu Ilaahay abaaraha ka jabiyo oo barwaaqo iyo roob Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan xaggan caawa aan ka hambalyeynayaa labada gole ee ansixiyey heshiiskii Dubay ee saldhigga ay ka sameysanaysa Berbera. Waxaan leeyahay waa guul aada usoo hoyatay dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay dowladdu way muxuu ahaa aad iyo aad ayay ugu mahadsanta kordhay kale oo dee ku habsatay in muxuu ahaa abaartii oo jirta. Marka waxaan leeyahay waa fursad aad iyo aad u qaaliya heshiiskan ay la gashay dowladda Somaliland dowladda Imaaraadka ee saldhig ay ka kareynayso Dubay. Waxaan leeyahay waa horumar. Waxa weeyaan caalamkii ayaa muxuu ahaa ina baranaya, dowlado aynu aqoon baa muxuu ahaa ina baranaya, maalgashi ayay wadanada shisheeye ay kusoo hirinayaan oo waxay ogyihiin wadan nabada inuu yahay. Marka waxyaabo badan ayay muxuu ahaa inoo horseedaysaa heshiiskaasi. Waxaan leeyahay dowladduna aad iyo aad, aad iyo aad ayay usoo shaqaysay horumar.
In caalamku ina soo eego, in indhaha caalamka Ilaahay maruun ina tuso, maalinteedii ayaa timid. U hambalyeeyo labadeennii gole go'aankii ay sida raganimada leh ay ku hirgeliyeen ee majority-gu ay u codeeyeen in maanta saldhigaasu u hirgalo. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa shacabkeenna waddaniyiinta ah qiimaha leh ee ku taageeray go'aanka ay labada gole gaadheen. Waxa kale oo iyaduna mudan in la taageero shirkadaha hadda u soo jeedsan doona inay maalgelin ku sameeyaan dhulkeena, ay ugu horeeyaan kuwa shidaalku, oo ay tahay in oon ogahay dadkeenna muwaadiniinta inay taasina garab istaagi doonaan iyo golayaashooda.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Wararka kale ee ay diyaariyeen wariyaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka dibaddiisa ku suganna waxaa ka mid ah.
Tan iyo intii ay xukunka timid xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa ay dadaal dheer u gashay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay adduunka intiisa kale ay aqoonsi ugu heli lahayd, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa arrimaha dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisa ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxay heshiis la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo saldhig military ka binaynaysa dowladdaasi magaala marseeda Berbera. Haddaba shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaana magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm, ayaa si diiran u soo dhoweeyey saldhiggaasi military, waxaanay ku tilmaameen saldhiggaasi inuu yahay mid muhiimad weyn u leh guud ahaanba shacabka Somaliland, islamarkaana kor u qaadi doono, sida ay sheegeen dadweynahani, arrimaha dhaqaalaha. Waxaana ay sheegeen oo ay rajo fiican ka muujiyeen saldhiggaasi. Haddaba shacabka Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa arrintaasi iyagoo ka hadlaya islamarkaana soo dhoweynaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Fikradeeda haddaan ka dhiibto, khaas ahaan Fows ahaan, waxaan jecelahay inay wax fiican tahay. Waxaan ku leeyahay wax fiican hadday tahay, shaqooyin ayaa abuurmaya. Imaaraadku waa waddan weyn, waa waddan qaniya, waa waddan cilaaqaad adduunka oo dhan la galay. Fows ahaan anugu haddaan waxaan aaminsanahay Inay shaqooyin abuurmayaan, inay adduunyada ku xidhmayno, waddamada Carabaha iyo waddamada Yurubba. Ani waxaan aaminsanahay inay wax fiican tahay.
Qaabkan waxaan ku dhahday maxay saldhigga military uu looga furan doono magaalada Berbera. Kolley waddanka dabcan waxaa ka jira dowlad constitutionkeeda leh, ay isweydiin karaan waxaan ku dhahday maxay waxa dhex mari doona saldhigga militariga iyo waxaan ku dhahday maxay dowladda Somaliland. Degitaanka ay iman doonaan militariga Imaaraadku dekadda Berbera, anigu waxaan u arkaa inay tahay wax positive ah, wax xumaanan anigu uma arko runtii.
Wallaahi waxaan anigu qabaa inay tahay maaragtay fursad iyo iftiin u soo baxay Somaliland, waayo kolley in badan baanu gooni u xidhnayn oon suganay oo naawilanay kolleyna waddanku dhaqaaqo, uu noqdo waddan adduunka laga garanayo oo magac leh oo maaragtay aan iibinay fikradeenna. Mar haddii laynoo garaabay oo layidhi run ahaantii waxaad iibinaysiin waa wax jira oo dadku inoo yimaadeen, waxaa hubaala maaragtay dowladaha maaragtayna danaynaya ee na soo dhawaysanaya. Waxaa aniga ila tahay kolley run ahaantii wax aad u wanaagsan oo run ahaantii indhaha bulshada iyo soo jiidanaya caalamkaba markay maanta tani timaado.
Wallaahi aragtideyda haddii aan eego, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan u arkaa faa'iido usoo korodhay dalka, gaar ahaan haddii la eego xagga dekedda, shaqa abuur ay ka bilaabmi doonto. Anoo ku hadlaya weliba afka dhallinyarada, waayo waad aragtaa dalkii dhallinyara ka buuxda bilaa shaqaa oo aada u tiro badan. Jaamacadihii waad ogtahay afartii sannaba intaasoo faculty baa ka soo baxaa oo qalinjabiya. Waad aragtaa dhallinyartii bad bay ku wada daadatay, shaqa la'aan bayna ka cararayaan. Marka waxaan u arkaa faa'iido weyn go'aanka uu gaadhay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leeyahay waana ku taageersannahay, waan taageerayaa, aadna waan ugu soo dhaweynayaa. Muxuu ahaa iisoo garo saldhigga Imaaraadku ay ka furanayaan dekedda Berbera. Soo dhoweynna waan welcome baan leenahay.
Dadka qaldan ee sida qaldan u fekeraya ee u turjumaya, waxaan leeyahay indha caafimaad qaba ee ku eega. Waa horumar inoo soo kordhay. Marka lagu daro maalgelinta dekedda Berbera iyo saldhiggu waa iscaawinsanayaan. Waxaan qabaa anigu in wax weyn inoo soo kordheen, in indhihii caalamkeena ku soo jeesteen, in maanta uun ay inoo furantay wixii aynu 25-ka sano aynu doonayn inay maanta inoo furantay baan qabaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Arrintaasi waxaad leedahay muhiimad gaar ay u leedahay shacabka Somaliland marka loo eego dhinaca dhaqaalaha.
Marka dhinaca dhaqaalaha loo eego, marka dhinaca istaraatiijiyadda loo eego, marka dhinaca loo eego ictiraafka, dhinac kastaba anigu waan soo dhaweynaya. Waxaanan u arkaa inay arrin muhiima tahay.
Dadkana maxaad leedahay?
Dadkana waxaan leeyahay soo dhaweeya, oo waxa weeye wax inoo soo kordhay, inaad ku farxdaan baa laydinka baahan yahay. Inaad iska caydhisaan iyo inaad si qaldan u egtaan middan looma baahna.
Dowladda ka waran iyadoo arrinkaasi hirgelisay?
Dowladda aad iyo aad baan ula dhacsanay anigu inay arrintaa xagga dekedda Berbera iyo saldhigga ciidan ay bixisay intaba waa ku ammaanayaa. Waxaanan leeyahay waa ku mahadsantihiin, halkaa ka sii wada.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar, telefishanka qaranka Somaliland, dalka Suudhan, caasimadiisa Stock.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa fulisay ololo ay ku gubayso badeecado wakhtigooda uu dhacay.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, ayaa gubtay alaabooyin 15 tan ah oo wakhtigii loogu talagalay in la isticmaalo dhaafay. Waxaana alaabooyinkan ay isugu jireen dawooyin dhacay, raashin noocyadiisa kala duwan oo muddo dhaaf ah iyo boocooyin laga soo qabtay suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaana howlgalkan ka hadlay Maxamed Cali oo ah ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo sheegay inay dowladda hoose ay ku qaadeen ololo meheradaha ganacsiga caasimadda Hargeysa, kana soo qababteen alaabooyinkan wakhtigoodu dhacay.
Waxa weeye maanta halka waxaan ku arkaysa waxaan gubaynaa waa dawo saaro dhacday. Dawadaas waxaa isku jirtaa dawo, sharaab, allah mustacaan, xansho, raashin, sonkor, daqiiq, baco. Waxa weeye waa waxay ka kooban tahay saddex gaari oo bahaloostay. Haddaba waxa weye waxaas ma aha wax idinoo dhiibtay, waa dawooyinkii aan dadka kusoo qabanay wey, bakhaarada iyo bacyahan dadka kusoo qabanay wey, taasoo dhammaantood gubayno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, oo ugu baaqay ganacsatada kala duwan ee caasimadda Hargeysa inay ka waantoobaan inay goobahooda ganacsiga ku haystaan alaabooyin xilligoodu dhacay.
14 tan baa yaalla oo runtii ah waxyaalaha aan soo qabannay. Guud ahaan dadkaan ku soo qabannayna sharcigaan wada marinay. Waxaanu ka soo hoynay dakhli boqolaal milyana oo aan weligii ganax ka soo bixin. Runtii ololahaas wuu sii socon doonaa. Geerashyadii buu taabtay, magaalada oo dhan waa laga dareemay, waanu sii socon doonaa. Dadka aan runtii imika aanu ganaaxnay wixii ka dambeeyana maxkamadahay tegi doonaa, oo qaar badan baa maxkamad la saari doonaa. Ummaddana mas'uuliyad baa ka saaran qof kasta oo ganacsadaa. Maaha in dhiiggooga miirtow. Ganacsatada aan ku soo qabanay maaha kuwa yaryar, maaha farmasiyadii yaraa, kuwii soo dejinayay qaar ka mid aan ku qabannay, cusbitaaladii ugu waaweynaayay caasimadda qaar ka mid aan kusoo, kaalmihii ugu waaweynaayay kosmatikiyadii runtii dadka kusoo hiranaya. Maaha dadkii danyartahay aqoon la'aantu haysay, kuwii aqoontu aan u bidaynay ayaa runtii waxyaalaha noocan ay ka dhacayaan. Marka waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan. Wixii imika ka dambeeyana waanu fadeexadayn doonaa, magacyadoodanu sheegi doonaa. Waxaan oran doonaa magaalada heble iyo heble iyo heble ha laga feejignaado, waxay iibisaa waa expire.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Maamulka dugsiga sare ee Dan iyo Duco ee gobolka Saaxil ayaa qabtay munaasabad ay abaalmarino iyo shahaadooyin ku siinayaan ardayda wax ka barata dugsigaas.
Munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsantay dugsiga sare ee Dan iyo Duco ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa lagu abaalmarinayay ardayda kaalmo sarsareeye ka gashay imtixaanka teeramlaha ah ee dugsiga sare ee Dan iyo Duco. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo ugu hambalyeeyey ardayda kaalmo sarsareeye ka gashay imtixaankaasi.
Waxaan kaloo doonayaa inaan idinka mahad celiyo. Ilaahay baa mahad leh sida u soo dadaasheen aa ugu timaadeen codsigii iskuulka ka yimi ee idinka yimi khuseynayay ardayda halkan ku jirta. Waxaan isleeyahay dadaal badan baa lasoo sameeyey, waa ku mahadsan tihiin dhammaantiin, rag iyo dumarba. Haddaas sidaa haddii lagu sii wadana, sidaa uu principalku u sheegayay, waxaan u malaynayaa oo xidhiidhka waalidka iyo ardayga iyo macallinku waa saddexdaas ay saddexdoodu xidhiidhaan, in natiijada hadhow inoo soo baxdaa ay noqon doonto mid aada u qurux badan.
Waxaa sidoo kale iyaguna hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Dan iyo Duco, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, waxaana iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan ardaydu 100 baa la filayey, way ka bateen, qaar badan baa ka baxay oo afartan gidaar dhexdooda u adkaysan waayey. Ubadkeennuna markay magaalooyinka hore joogeen way fara ka baxeen. Waa howlo badan baa naga soo maray, alxamdulilaahi. Resultkana waa laga arki doonaa. Iminka waa aan ku kalsoonahay inay qabsadeen waxbarashada.
Macallimiintu dadaal badan bay sameeyeen, juhdi badan bay sameeyeen, waayo waxaad ka garan kartaa kolle imtixaanaadkooda markaad eegto iyo siday marka hore ahaayeen, wax badan baa iska bedelay. Waa ku tacabteen ardayda, har iyo habeen waa soo celinayseen. Jasaakallah khayran dadka halkaa inoo dhisay wax noo qabtay, inaan ugu mahadnaqno, ugu ducayno, wax Ilaahay loogu mahadnaqa taas.
Geesta kalena qaar ka mid a waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo waane iyo dardaaran isugu jira oo ay u jeedinayeen ardaydooda dhigata dugsiga sare ee Dan iyo Duco. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, iyadoo ugu dambeyntii halkaasi abaalmarino kala duwan uu ku guddoonsiiyey ardayda kaalmaha u sarsareeya ka gashay imtixaanadii teeramla ahaa ee dugsigaasi.
Anigay tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo natiijada ardayda lagu shaacinayo oo aan la kulmo waalidka. Iskuuladda ugu weyn ee gobol ahaan haysataa, meel kastoonu joogno waalidkii ma hayna ardayda dhalay, ardaydii gacantaanu ku haynaa. Xidhiidhka waalidkuna halkii ugu hoosii buu maraya. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa yeedhitaanka maamulka dugsigu idin yeedhistaa usoo ajiibteen. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa arrimaha khuseeya ubadkeenna, aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waxaynu doonaynaa inaynu iska kaashano sidii aynu iskuulkan horumarin ugu samayn lahayn tacliintiisa. Meel fiican buu iskuulku maraya, waa ogeydeen sida lagu dhisay, waa ka wada dheregsantihiin. Runtii inta idinka dambeysay wasaaradda waxbarashada iyo Dan iyo Duco iskaashanaya waxay macallimiin bay select gareyn iyo maamulayaal aqoon saayida u leh howlaha waxbarashada.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka ay noo soo diraya wariyaasheeda ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa ka mid ah.
Axmed Kaahin oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ayaa maanta ka hadlay saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland ay ka siisay deegaanka degmada Berbera Ee gobolka Saaxil Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay in saldhiggaasi uu faa'iido ballaadhan u leeyahay dalka iyo dadka reer Somaliland. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in aqoonsigiina uu ku xigo markaa saldhiggaasi militari laga sameeyo deegaanka Berbera Kaahin oo muddo 41 sannadooda dalka dibadda uga maqnaa oo ka hadlaya arrimahaasi, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaan kadib, anugu maanta halkan ujeeddada uga hadlaya waxaa weeyaan saldhigga laga siinayo Imaaraadka Berbera. Waana teegaarsanahay. Waxaan leeyahay dowladdu qaraarka ay qaadatay iyo xildhibaanada iyo golaha guurtiiba waa qaraar horumar leh, dana badan Somaliland u keeni kara oo xagga shaqaalaha iyo xagga mustaqbalka ee ixtiraafkana inaga caawin kara weeyaan. Waayo dalka Imaaraadku wuxuu ka mid yahay lixda waddan ee Khaliijka ayuu ka mid yahay. Lixdaa waddan ee Khaliijkii waa lixda bixiya dhaqaalaha ugu badan ee Jaamacatul Carab, waa lixda bixiya dhaqaalaha ugu badan ee Mu'tamar Islaam, waa lixda bixiya qaybta saddexaadka ah dhaqaalaha ama miisaaniyadda United Nationka Maraykanka iyo waxaa ka horeeya dalka Jarmalka. Kolkaa maadaama Imaaraadku intaasoo meeloodba uu ka yahay horseed uu ka yahay oo laga jecel yahay, waxaan u mari karraa ixtiraafkeeda dariiqa aan u mari karro ee dowlad Khaliiji naga caawin karaa, Jaamacata Carabi naga caawin karaa, Mu'tamar Islaami naga caawin karaa, United Nationkana inaga caawin kara. Waayo kelmadiisa meel walbaa laga maqlaa. Kolkaa dibliskaan u baahannahay xagga dekada hadday noqoto, xagga eerborada hadday noqoto, xagga dariiqyada hadday noqoto iyo xagga jaamicadaha, biriijyada, meel walba Imaaraadku way naga caawin karaa. Waxaan leeyahay waa saaxiib qaaliya, ha la soo dhoweeyo oo ha lagu soo dhoweeyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobollada beriga Somaliland, khaasatan jiidaha gobolka Saraar, waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Jaamac Booda Cadde oo hadda ku sugan magaalada Caynabo.
Abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Saraar ayaa maalinba maalinta ka dambaysa qayladhaanta ka imanaysa ay iska soo daba dhacaysa. Deegaanka Kalidiyaal waxa uu ka mid yahay deegaamada ay abaarta baahsan ee gobolada bari ka jirta, gaar ahaana gobolka Saraar, ay ugu sii badan tahay. Waxaana deegaankan kusoo xarooday ilaa iyo boqolaal qoys, kuwaas oo xoolihii haysteen ay ka dhamaysay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Saraar. Warbaahinta ayaa u kurgashay xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadkan ay abaarta baan saamaysay ee ku nool deegaanka Kalidiyaal, waxayna nooga warrameen saameynta ballaadhan ee abaarta ku yeelatay.
Waxaanu nahay dadka Kelidiyaal ku nool, adduunkiisiina baxay, waxna ay ku daba jiraan, waxna baxeen, wax wax ka cunana ilaa 10 bilood laguma arag. Sidaa darteed ma hayno biyo iyo baad. Dadkaasuna duunyo maanta uu 10 bilood wax ka cunayna maba jirin, haddana waa dhammaad. Dawladda ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa hay-adaha maxalliga ah, CARE iyo WFP, inay naga soo gaadhaan, na soo caawiyaan.
Qof qura intaa ah ummad halkaa tobanaa ku aragtaan, qof dibad loogu maqan yahay oo wax uga yimaadaan looma yaqaan. Qof dalka gudihiisa shaqo ka haya ama cid uga shaqayso shilin looga soo diraana kuma jiro. Dadkaasi xoola dhaqatu ahaa, xoolihii ay haysteen dhaqanayaan oo ka baxe.
Kuwa amniga madax bannaan, masiirada, caaqilada, guddi abaareedka, maxay ay tahay, maayirka, cid kasta oo islaama shahaata, culimaaudiinta, waxaan u daraynaa baaq ay nala soo gaadhaan biyo iyo baad.
Warkii oo daawdeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyowga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarka warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.